Tababarkan oo lagaga hadlayay sidii cadaaladda loo marin lahaa dadka geysta kiisaska kufsiga ee ka dhaca deegaanada Somaliland, sidoo kalena loo daba fadhiisan lahaa habka garsoorka ee nidaamka maxkamadda dawliga, ayaa loo qabtay cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankan ay soo qabanqaabisay dalada Nagaad oo kaashanaysa hay-adda UNISOM ayaa lagu qabtay hoteelka Barwaaqa Sooren ee ku yaala magaalada Burco. Cuqaasha gobolka Togdheer ayaa kulankani ka soo saaray bayaan ku aadan kiisaska kufsiga ee ka dhaca Somaliland, iyagoona soo jeediyay in kiisaska noocaasa loo daayo maxkamadaha sharciga. Ugu horeyna waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Axmed Cali Jaamac oo ah wakiilka dalada Nagaad ee gobolka Togdheer.
Dalada Nagaad iyo hay-adda UNISOM waxay soo qabanqaabiyeen tababar loo qabtay cuqaasha gobolka Togdheer, oo dabcan ujeeddadiisu ay tahay sidii cadaalad loo marin lahaa kiisaska kufsiga ama tacadiga kufsiga, kaasoo dabcan ay tahay in nidaamka sharciga ah ee dawliga ah ee maxkamadaha habka cadaaliga in la mariyo. Odayaashu way ku mahadsan yihiin, waxay soo saareen bayaan oo dabcan ay isku afkarteen inaan laga daba tegin oo odayna aanu kiiska ka daba tegin ama taageerin kufsiga, ee dabcan la taageero nidaamka sharciga ah ee dawliga ah in lagu qaado oo wax lagaga qabto kiisaska kufsiga oo sharciga la mariyo. Arrintaas dabcan waa bogaadinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaashii kala duwaneed ee tababarkani loo qabtay oo halkaasi ka soo jeediyay aragtidooda ku aadan kiisaska kufsiga.
Kufsi wadareedkaa la soo dhigay waxaannu leenahay marka hore dhaqanna kuma wanaagsana, sharcina kuma wanaagsana, ummadda dhexdeeda, bulshada dhexdeedana kuma wanaagsana. Waxaannu leenahay tallaabo sharciya ha laga qaado, ugu yaraan ha laga qaado 15kii sano ee xadhigga ahaa ee loogu baaqay oo aannu taageersannahay.
Waxa uu leenahay ha arrintaasi ciddii u fara dhuudhuuban iyo waxaannu ku tari karno ha laga qabto, wax ha laga qabto. Waxaannu leenahay waa in laga waashaa oo la yidhaahaa waaba kufsiye, bidhaanteeda ha isla taagin inantaba.
Dembigaasi wuu farabatay, dil buu yeeshay, wuxuu yeeshay koox koox buu yeeshay. Wixii dembigaa gala waa in sharcigii golaha wakiilada ay soo saareen baannu taageersannahay, kii ay ansixiyeen waa in la mariyaa. Haddii la arko caaqil arrinkaa daba socda oo kiiskaa duminaya oo xoolaha alla kala qaata leh, waa in caaqilkaana lagu daraa.
Bayaanka iyagaasu waxaannu u diraynaa xukuumadda Somaliland, waxaannu u diraynaa maxkamadaha, waxaannu u diraynaa xeer ilaalinta. Wuxuu ku salaysan yahay oo aannu soo jeedinaynaa cid allaale iyo ciddii falkaa wuxushnimada ah ku kacda ee samaysa in sharciga la horgeeyo. Waxaannuse leenahay cid weliba doorkeeda ha ka qaadato, ha la dabargooyo.
Dhaqankii baanu nahay gobolka Burco, cuqaasha gobolka Burco nahay. Anoo af ku hadlaya gobolka Burco, cuqaasha gobolka Burco, waxaa weeyaan bayaan soo saarnay, aan isku raacnay in falka sharciga islaamka la mariyo kufsiga, wixii wax dilayna loo dilo, wixii wax kufsaday si kale wuxuu galana sharciga islaamka la waafajiyo.
Cuqaal ahaan marka hore aad baannu uga xunnahay, aad baannu uga xunnahay. Marka labaad, annagu cuqaal ahaan waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo ku kacda inaannu soo qabanno, sharcigana hor keenno. Sharcigana waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha garsoorka ee ciqaabta ku shaqo leh arrintaasi markay soo gaadho ee ay cuqaashi soo gaadhsiiso in ay wixii sharcigu dhigaayo wax kaga qabtaan.
Dhallinyaradana rag iyo hablayeyna ma waxaan ka fariinta ugu diraya waxa weeye inay waxaa ka waantoobaan oo labada qoloba ka waantoobaan, habluhuna iska ilaaliyaan shirqoolka iyo waxa loo dabayo, inamaduna dhibtaa ay ku sababanayaan dil gaadhaysa ay iska ilaaliyaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.